Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa weerar xoogan ku qaaday, before iyo afterna ka keenay Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, oo shalay xilligii Farmaajo uu joogayna weerar ku ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar ku ah, oo leh ma dhihi kartid dalka abaara ka jirta iyo gaaja ka jirta.
Dadka qaar mas-uuliyiin ah oo dalkan ka soo taliyoo leh baahiyaa ka jirto, aniga waa iga gedmi waayey arigaas horta. Waxaa kaloo iga gedmi waayey Xamar nabad maaha. Xamar hadday nabad noqon weyso, Soomaaliya nabad ma.
Haddaad adigu shalay qabtay, haddaad hayn weyday, haddaad isu diiddeen, labada gacnood idinka aad qabateen, idinkaa inoo keeno noo doorta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu joogaa, maandhaydu ku yimid, maandhaydu wuu ku bixi doonaa. Aan u oggolaanno, waxaan ku beddelanay iska daa, waxaana siin darra ah.
Siyaasiyiinta Soomaalida ma siyaasadda bedesha oo jawiga siyaasadeed ayaa bedela, mise halkii ay wax ka heli karaan ilmaha caanahooda ay aadaan? Barnaamijkanaan ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wado magaalada caasimada ah ee Muqdisho ee ololihiisa doorashada la xiriira. Warar cusub ayaa kusoo kordhay, iyadoo siyaasiyiin badan ay weli guriga Farmaajo tegayaan, islamarkaana si toosa ay uga dalbanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay kala shaqayn doonaan dib u doorashadiisa. Dagaalka Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya halkee ayuu marayaa, iyadoo Qoorqoor uu diidan yahay in musharax Liibaan uu saameyn ku yeesho maamulkiisa? Dhinaca Koonfur Galbeedna mar kale siyaasiyiin kale inuu culays saaraa laga yaaba maamulkaas, kuwa oo mucaarad ku ah Madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen. Soo dhowaada, gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno siyaasiyiinta Soomaalida. Ganacsi ayay tahay horta baashan siyaasadda ah, waana ka taajiri kartaa, faqrina waad ka qaadi kartaa, aragtidaada waad bedeli kartaa, oo Soomaalidu waxay ku mahmahaan siyaasaddu dan joogta ayay leedahay ee saaxiib joogtaa ma laha. Qof maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan oo beri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaanay haddii aad aragto, lama yaabaysid ee qofkaa dantiisu ka arka automatically, wax la garanayo waaye. Nabad iyo Nolol taageerayaashooda waxay weerar xoogan ku qaadeen Jawaahir Baarqab oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ah gudoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir. Laysma waalin, waxaa la keenay Jawaahir Baarqab oo xilligii Farmaajo uu joogay weerar ku ah mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka midka ahaa, oo ay leedahay: "War ninkan mudaxileedkiisa ha dhammaysto, ka leexda, idinkaa noo keenay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin fiican, waa nin nooca ah." Maantana waxaa la keenay iyadoo leh: "Waxaan ka xumahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhaahdo dalka gaaja ka jirta, dalka magaalada Muqdisho nabad ma aha, waxaas waxaan maqli kara ma ahay," taagantahay. Marka Maama Jawaahir horta waxay la mid tahay dadkan kale ee Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ee hadba duufaantu ay meel u qaado. Laakiin Nabad iyo Nolol way ku maadaysanayaan hadalkan ay Jawaahir Baarqab shalay iyo maanta kale sheegayso, oo wacyiga dabcan inuu isku mid ahayn ay muuqato.
Dadka qaar mas-uuliyiin ah oo dalkan ka soo taliyoo leh baahiyaa ka jirto, aniga waa iga gedmi waayey arigaas horta. Waxaa kaloo iga gedmi waayey Xamar nabad maaha. Xamar hadday nabad noqon weyso, Soomaaliya nabad ma.
Haddaad adigu shalay qabtay, haddaad hayn weyday, haddaad isu diiddeen, labada gacnood idinka aad qabateen, idinkaa inoo keeno noo doorta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu joogaa, maandhaydu ku yimid, maandhaydu wuu ku bixi doonaa. Aan u oggolaanno, waxaan ku beddelanay iska daa. Waxaana siin darra ah, sida hadda walaalkayga iga horreeyey uu sheegay, in hal qof oo mas-uula oo madaxweynaah oo ceebta ugu weyn ay tahay gabadha qasriga fadhido. Waa gabar aniga in adeertayo Hawiyaa, waa gabar gurigeedii la joogo, waa gabar annagu aan ku faanno, haddana loo gafaayo saygeedii. Waa ka xaalmarinaynaa, inama qabato. Dhaqan Hawiya uma laha inay gabdhaha maaragtay iyo sayga u dhaxaba loo gafo. Sadanadu waa gabar, dowladnimaduna waa gabar. Hadduu caawa yidhaahdo waa tanaasulayaa, walle inaan la helaynin wiilkii qasriga la gey lahaa, idinkama soo dhex baxayo. Xabadda ugu horrayso idinkaa isku bilaabayo, idinkaa isku bilaabayo.
Labadaas hadal way kala duwan yihiin.
Kaligeed ma ahana, siyaasiyiin badan oo Farmaajo ishayeen ayaa maanta Farmaajo leh: "Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa saxan tahay, shalay waan kaa qaldanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku taageero inuu villada tago waan ku qaldanaa." Tusaalaha ugu dhow waxaan usoo qaadan karnaa Daahir Amiin Jeesow iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Meeshay kala joogeen waan ogeen, kiiskii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina iyo hooyadii Soomaaliyada oynaysa, hooye Qamar, iyo sidii ay u bedeleen emotionka dadka Soomaaliyeed. Daahir Amiin Jeesow ilaa iyo maxkamad inuu la korayo Farmaajo uu sheegay. Maanta dadka Farmaajo ag jooga ku jiraa. Markii Farmaajo uu soo degayey, uu soo dhaweeyey Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow kulamadii Farmaajo gurigiisa ka dhacay wuu tegey. Daahir keligii ma aha, waxaa jira xubno badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo dhow la ahaa oo ku qanci waayey siyaasadiisa, islamarkaana hadda ka diga rogtay. Marka siyaasadda ceeb ma aha in wixii adiga dantaada aad raadsato, maxaa yeelay Soomaalida ayaa ku mahmahday: dan joogta ah ayay leedahay siyaasadda, saaxiib joogta ah malah. Marka Maama Jawaahir kuma fogaanayno, laakiin wacyiga jira ayay ka turjumaysaa. Rag badan oo hadda xildhibaano ah, wasiire ah, agaasimayaal ah, haddii dib loo dabagalo, hadalla noocan oo kale waa laga keeni karaa. Madaxweyniyaa laga keenaya. Aragteen shalay wixii uu ku hadlayey iyo maanta wuxuu ku hadlayo in kaaf iyo kala dheeri ay tahay oo aysan shaqo isku lahayn, islamarkaana wacyigaa isbedelay ee dantiisa ayuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex arkay arrimahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadda la shaqaynaya 80% waa dadkii la shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ama tubo fiican qofka meelaha loogu xiro oo iska jaqo, ama qofka dhexdhexaada iska noqdo oo dowladda lacag yar ha ka helo. Waxaa jira dad badan oo Farmaajona shalay dhahay: "Xabiibul malaayiinaad tahay, Ilaahay waanu kaa soo diray, war nin fiican baad ahayd." Maalinka Farmaajo xilka uu waayeyna, "Farmaajo musiibo ka weyn ma jirin" ayay dhahayeen. Musiibo Farmaajo ka weyn oo Soomaaliya loo soo diray ma jirin. Ilaahay baa badbaadiyey dalka, Xasan Sheekh Maxamuudaa badbaadiyey. Birmadle Xasan Sheekh ula baxeen, birmadle Xasan Sheekh badbaadiyey. Marka daawadayaal, xataa dadka madaxweynaha hadda dhaliilsan waxay yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii Farmaajo koobiyeynaya, sidii Farmaajo loo bomboonin jiraa loo bombooniyaa, sidii Farmaajo waxqabadkiisa loo tusi jiray dadka loo tusaa, sidii Farmaajo loo ammaani jiraa loo ammaanaa. Wax cusub oo uu soo kordhiyey oo siyaasad ah inaysan jirin dadaa qaba iyaga xataa, inkastoo mucaaradka waxaas marka laga soo tago muxaafidka aan la maqashiin karin. Dhinaca kale, dagaalka Qoorqoor iyo weliba Villa Soomaaliya ee cadaaladda iyo wadajirka kasoo bilowday meel xun ayuu gaaray. Qoorqoor wasaaraddiisa arrimaha gudaha ee Galmudug waa tii ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso ilaa iyo habraac sax ah oo laisla ogol yahay ay ururada siyaasadeed uga howlgeli karaan Galmudug, cid meel loo soo magacaabi karo iyo cid meel la geyn karo inaysan jirin. Mas-uuliyad darro ayayna ku tilmaameen wixii halkaasi ka dhacay, iyaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday inay aada uga xun yihiin, baaritaan ay ku sameyn doonaan magacaabistii shalay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu sameeyey, markaasi la xiriirtay in laba shaqsi loo kala magacaabay Cadaado iyo Gaalkacyo. Labadaas shaqsi oo la ogaaday in ganacsada Liibaan ay hoos tagaan, ninkaas oo ah musharax madaxweyne maamulka Galmudug doorashooyinka hadda la bilaabi rabo. Qoorqoor marka waxaa kusoo socda duufaano, shiraraa la abaabulayaa oo lagu cambaarayn doono in xisbigii uu ka tirsanaaba uu ka hor yimaado, in Qoorqoor keligitalis uu yahay iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Qoorqoor ma aha hogaamiyihii ugu horeeyey maamul goboleed ee diida go'aan ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa horey u diiday ninka ahaa Lafta Gareen oo heshiis ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo la rabay inay ku tagaan magaalada Baydhabo iska diiday, oo u sheegay in isaga aysan qusaynin Cadaalad iyo Wadajire, Baydhabo isaga madaxweyne uu ka yahay, ciddii isagu uu ogol yahay oo keliya ay imaan karto. Marka Madaxweyne Qoorqoor go'aankiisa waa cad yahay. Inay kala furteen Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar way u dhigayaan hadalka, laakiin ma dhihi karno xisbiga unbaa hadda laysku hayaa. Laakiin haddii xisbiga laysku fahmi waayo, in meel kale laysku fahmi karo dabcan uma malaynin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culays badanaa ka taagan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, isfaham darro weynaa ka taagan, dad hunguri uu wada hayo oo lacag raadinaya meesha way isugu yimaadeen. Marka dad fiicanna way ku wada jiraan oo wadaniyiin oo dalka inay wax u qabtaan rabaan, laakiin waxaa ka badan sida la xaqiijiyey dadka ilmaha caanahooda raadinaya, ama xalaal ha ku helaan ama xaaraan ha ku helaan, ee raba meel qoyan in loo dhiibo mar kasta. Ragga qaar hadda waxaa lagu qancinayaa in boosas kaloo dibadda ah, safiiro iyo safiiro ku-xigeeno iyo maxaan ku dhahaa, waxbarashada qof qaabilsan iyo safaaradaha loo kala qayqaybiyo.
Si culayska uu u yaraado. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waa tii uu qabtay doorasho hoosaad xisbiga dhexdiisa ah, degmooyinka gobolka Banaadir lasoo bandhigay sida loo kala helay. Waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya saaxiibadiisa in faragelin weyn ay sameeyeen oo ay faragelintaasi ku muujiyeen awoodooda ku saabsan in ay rabaan in ay gebi ahaanba iyagu maamulaan doorashooyinka. Doorashooyinkii dib bay u dhaceen. Shalay inay dhacaan ayay ahayd gobolka Banaadir, golaha deegaanka way fashilmeen. 25-ka bisha December oo hadda maanta 1 ah ayaan dabcan sugaynaa. Haddana gudoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa, daawadayaal, sheegay in 25-ka bisha la qaban doono. Haddaba daawadayaal, sida muuqata marba marka ka dambaysahay waxaa sii kordhaya dadka aragtiyada kala duwan ka soo saaraya xaaladda wadanka, xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada saaxiibka la ah ma sii wada socon doonaa? Axmed Madoobe wadahadaladii lagula jiray halkee ayay marayaan? Saciid Cabdulaahi Deni isagu wadahadal ma lagu dayi doonaa, maadaama musharax madaxweyne uu yahay, muddo ka badan 2 sano iyo barna dowladnimadii federaalka banaanka uu ka taagan yahay, uuna caraysan yahay? Beesha caalamka ma lagu qancin doonaa muddo kororsi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helo? Doorasho qof iyo cod ah ma waxay ka dhacaysaa Jowhar iyo Baydhaba iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho? Dalka intaasoo keliya miya? Soo ma jiro dal kale oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo Soomaaliya ka mid oo dad ay degan yihiin? Iyaduna waa sheeko kale oo taagan. Laakiin dhinac kasta marka laga fiiriyo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa rajo muujinaya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kalsooni muujinaya uu dalkan doorasho qof iyo coda uga qaban karo, islamarkaana uu ku horumarin karo xaaladda wadanka xilligan ka taagan, Soomaaliyana marxaladan inuu ka gudbiyo uu isku dayi doono.